Xuska maalinta caalamiga ah ee cudurka aidiska ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabada si wada jir ah usoo agaasimay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Guddiga ka hortaga xanuunka aidiska ee Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay dadka la nool xanuunka HIV iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha guddiga ka hortaga HIV AIDS ee Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya, Axmed Maxamed Jimcaale.
Barnaamijkan oo xagga HIV-ga, maaragtay, waxaan wadnaa ilaa 17 sano. 17-daas sano problemka ugu weyn oo barrier ku noqday oo obstacle ku noqday oon ka dhaqaaji weyni waxa waaye, maaragtay, stigmada, takoorka oo la takoorayo dadka xanuunkana loo. Barnaamijka waxaa naga dhaawacay waa kaas. Marka haddaan wax yar brief idiin siiyo, hadda, maaragtay, Uganda waxaa joogo nin sarkaal ah oo, maaragtay, Puntland ka yimid, meesha tegey, asaga iyo gabar uu dhalay meesha u tageen. Marka waxaa ku dhacday in la faquuqo, la takooro, maaragtay, maqaayadii oo wax ka cunaayay in laga kala cararo oo la yidhaaho, "Ninkan hadduu maqaayaddii imaanayo, annaga maqaayaddan maba imaanayno," oo dadkii clients kale oo Soomaalidii ay kala tagaan. Marka oo maqaayaddii xitaa dhibaato ay ku noqotay businesskeedii inay wadato. Marka, maaragtay, asagana ninkii uu dismoral noqdo.
Waxa ugu badan oo caqabad ku ah waa takoorka. Fariimaha kala duwan oo ay dirayaan dadka la nool xanuunka ayaa ah kuwa u baahan in dhig loo raariciyo. Nasteexa Faarax ayaana ka mid ah.
Aniga ka Nasteex ahaan waxaan isweydiiyey hadalka iyo kasoo hormuuqashada sanad walba munaasabadan oo kale ma gudashada waajibaadka sanadka mase waa wax waxtar u leh ummadayda? Marka maalin walba waanu hadalnaa, waxaanu ka hadalnaa World AIDS Day kasta, haddana ma aragno wax hadalkeenaas mirodhala oo ka soo baxa. Marka ma annaga hadalkeena macno iyo miisaan u yeelin, mise madaxda qaranka aad moodaa inay iska indhatirayso fariimeheenna iyo focusyada aanu sanad walba gudbino maanta oo kale? Waxay ahaataba, dowladdii Farmaajo ayaa nooga dhammaatay aamusnaan sidaan u naawulayna uu waqtigeedu ku dhammaaday. Waxaanu Alle ka rajaynaynaa tan hadda dhalatay inaanay ayaduna sidii tii hore oo kale, siday u aamusan tahay, aanu waqtigeedu ka dhamaa uusan nooga dhammaanin aamusnaan.
Madaxa xakamaynta mashruuc ee HIV ee Wasaaradda Caafimaadka, Sacdiye Cabdisamad, ayaa sheegtay in dadaaladooda ay miro dhal yihiin.
Guulaha aan gaarna waxaa ka mid ah maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Soomaaliya qof joogo oo HIV laga helay ma weynaayo daawo. Macnaha waddanka dhan waxaa taalo daawadii ugu dambeysay oo HIV lagu daaweeyo oo qofka uu ku helaayo lacag la'aan, baaritaanka HIV goo lacag la'aan ah oo xarumaha waddankoo dhan oo caafimaadka publicga ama kuwa guud ka socdo. Waxaa kaloo ku soo darsama hadda naftirkeeda, waxaa arkaysiin isbitaallada gaarka loo leeyahay oo ayaga naftirkooda samaynaya baaritaan HIV oo lacag la'aan ah. Marka waxa aan haysanane aan dhiirigelinno, inta aan haysanno aan ku dheganaano. Daaweynta HIV-ga waxaan dhihi jirnay awal waa 90%, 90, 90. Hadda waa iska bedeshay, waxaa la 95%, 95, 95. Macnaheeda maxaa waa saddex 95aad? Saddexda 95aad ujeedadeeda maxaa waaye? Dadka HIV-ga qabo 90% ka mid ah inay is og yihiin inay HIV qabaan. Si isku ogaan karaan? Inay isbaaraan. Haddana dadkii laga helay HIV-ga 95% ka mid ah inay daawada qaataan HIV-ga. Isla ayagii haddana 95% ka mid ah in viruskooda oo noqdo undetectable wax loo yaqaano, oo ah haddii dhiigga laga qaado inaanan ka helin dhiigooda wax virus ah aan ka soo qabanin. Markaas aa fiirisid saddexda 95aad, annaga xaggeen ka joognaa? Aan isweydiino. Ee sababta arrintaas ugu celcelinaya maxaa waa? Dhowr maraa waxaan sheegnay dhibaatooyin waddanka haysto iyo daryeelka ugu baahnaa HIV inuusan helaynin. Ayadoo taas ay taal, haddana waxaa u malaysaa fursadaha aan haysanno inaanan si fiican uga faa'iidaysanaynin. 95ta koowaad iyo 95ta labaad xaggeen ka joognaa? Haddii aan fiirino Sebtembar markay dhammaanaysa, Soomaaliya inta qof oo HIV qabto, inta daawada ka qaadato waxay yihiin 4111. Laakiin meeqaan filaynaa inay HIV qabaan? Waxaan filaynaa inay HIV qabaan Soomaaliya oo dhan 7746. Marka 7746 waxaa daawo ka qaadato 4111 oo macnaheedu yahay 53%. Maxaa maqan? 47% oo aan is ogeen inay HIV qabaan oo aan daawo raadsanin. Ma luminay fursad aan haysano mise maanan luminin? Marka taas aan ka faa'iidaysano.
Halku-dhigga sanadkan ee maalinta caalamiga AIDS-ka ayaa loo qaatay sinaan.